Jungkook oo dhexda u galay muran la xiriira hanjabaado, HYBE oo lagu eedeeyay arrin muran dhalisay, Ji Chang-wook oo lagu soo daray dood culus, iyo fadeexooyin kale oo gilgilay warshadaha K-pop-ka. Qaar ka mid ah wararkan ayaa taageerayaasha ka yaabiyey, halka kuwo kalena ay kiciyeen falcelin xooggan. Xiddiga caanka ah ee kooxda BTS ee Jungkook ayaa dhowaan qaybtiisa Instagram-ka sheeko kula yeeshay taageerayaasha. Sheeko u muuqatay mid iska caadi ah. Bilowgii waxa uu muuqday mid dhex maraya fanaankii taageerayaashiisa. Intii uu ku guda jiray jimicsigii orodka uu bannaanka ku sameynayay, waxa uu soo dhigay muuqaal uu ku soo qoray "Isawir haddii aad i qabato", taasoo keentay inay taageerayaal badan dhab ahaantii la kulmaan oo ay sawiro la galaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weji kala yeelatay wax yar kadib. Jungkook waxa uu soo dhigay muuqaal kale uu kaga cabanaya taageerayaasha xagjirka ah ee loo yaqaan Sasaeng, kuwaas oo uu sheegay inay isugu yimaadeen meel u dhow gurigiisa. Fanaanka ayaa si cad ah u muujiyay carradiisa, isagoo xusay inuusan weligiis doonin in dadka albaabkiisa ku sugaan. Inkastoo qaybo badan oo ka mid ah taageerayaasha ay difaaceen fanaanka, iyagoo cambaareynaya kuwa ku xadgudbaya noloshiisa gaarka ah, haddana dad kale ayaa dhaleeceyn u soo jeediyey fanaanka laftiisa, halka qaar ka mid ah isticmaalayaasha baraha bulshada ay ku doodayaan in Jungkook uu si toos ah usoo gudbiyey halka uu joogo, taasoo u fududeysay in taageerayaasha ay soo raadsadaan. Kuwo kale ayaa tilmaamaya in fanaanka marka hore uu soo dhigay sawiro soo jiitay dadka, kadibna uu ka caroonayay markii dadka ay u yimaadeen. Kooxda caanka ah ee Miovi ayaa dhowaan masrax dib ugu soo laabatay, iyagoo wata heestooda rasmiga ah ee qaadatay magaca Ditto. Nasiib darro, soo laabashadan ayaan u dhicin sidii la filayay, waxayna markiiba la kulmeen caro kaga timid dadka u dhunduleela fanka K-pop-ka, kuwaas oo si gaar ah u bartilmaameedsanaya shirkadda Black Label ee ninka iska leh Teddy Park. Taageerayaal badan ayaa muujiyay niyad-jab, iyagoo tilmaamay in heestan ay tahay mid ka mid ah kuwii ugu liitay ee maqlaan, halka kuwo kalena ay isweydiinayeen sababta gabdhaha waqtiga looga khasaarinayo. Arrintan weyn ee culayskan keentay ayaa ku koobnayn oo keliya tayada heesta, balse waxay salka ku haysaa arrimo la xiriira xuquuqda iyo dadka ka dambeeya samaynta muusiga. Waxaa la ogaaday xog laga qarinayay dadweynaha markii ugu horeysay. Markii ay taageerayaasha dhex galeen xogta heesta ay ku dhex jirtay barnaamijka Spotify, waxay ogaadeen laba ka mid ah heesaha albumkan cusub uu soo saaray nin u dhashay dalka Mareykanka oo caan ah, kaasoo la yiraahdo Dr. Luke. Heesta Heat iyo heesta kale In My Hands ayaa labadaba la xaqiijiyay in ninkan uu ku lug lahaa. Dr. Luke waa nin soo saara muusiga oo caan ka ah dalka Mareykanka. Sanadkii 2014-kii, fanaanada caanka ah ee Kesha ayaa dacwad sharci ah ku oogtay ninkan. Dacwadaas ayay ku sheegtay inuu dhowr jeer si qasab ah u siiyey daawooyin maanka dooriya iyo inuu kula kacay xadgudub dhanka jinsiga ah iyadoo aan raalli ka ahayn. Sidoo kale waxay sheegtay inuu si xun u maamulo mustaqbalkeeda fanka si uu u dhaawaco nolosheeda. In lagu daro qof leh taariikh caynkaas ah heesta kooxda Miovi waxay dhalisay isweydiin iyo caro ballaaran. Dadka u dhunduleela fanka K-pop-ka ayaa aaminsan in shirkadda si ula kac ah u qarisay magaciisa si aysan dadka u ogaanin xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeeya. Tani waxay sidoo kale dhalisay dood ballaaran oo ku saabsan sababta shirkadaha YG iyo The Black Label ay markasta u isticmaalaan Dr. Luke. Dad badan ayaa la yaabay saaxiibtinimadan qotada dheer ee ka dhexeysa Teddy Park iyo Dr. Luke, taasoo keentay in Teddy Park uu halis geliyay sumadda fanaaniintiisa da'da yar si uu u garab istaago saaxiibkiis. Waxaa loo arkaa in kadib markii warshadaha muusiga ee reer galbeedka dhabarka u jeediyay Dr. Luke, uu hadda saaxad cusub iyo magangelyo ka dhex helayay fanka K-pop-ka. Taageerayaasha fanka K-pop-ka ayaa muujiyay walaac iyo caro xooggan kadib markii ay khatar amni la kulantay Wonyoung oo ka tirsan kooxda caanka ah ee IVE. Arrintan ayaa dhacday xilli kooxda ay ku guda jirtay howlahooda shaqo ay ku tagayeen dalka Shiinaha. Fanaanada ayaa la kulantay dhibaato weyn oo ka timid dadka loo yaqaano Sasaeng, kuwaas oo ah taageerayaal si xad dhaaf ah ugu waalan fanaaniinta oo inta badan ku xadgudba xorriyadooda iyo amnigooda gaarka ah. Doodda ugu weyn ee baraha bulshada qabsatay ayaa salka ku haysay muuqaal kooban oo si weyn u faafay. Sidii ay sheegeen dad goobjoog ahaa, mid ka mid ah taageerayaasha dhibaatada wada ayaa si ula kac ah ugu dhawaaday gaariga ay saarneyd Wonyoung. Ninkan ama qofkan ayaa kaamiradiisa saaray dhalada daaqadda gaariga, isagoo isku dayay inuu si dhuumaaleysi ah u duubo waxa ay Wonyoung ka dhex samaynayso teleefoonkeeda. Wonyoung ayaa si dhaqso ah ugu baraarugtay ficilkaas. Si ay isaga caawiso ama ay ugu degto, waxay furatay kaamirada hore ee teleefoonkeeda si ay iyaduna u duubto qofkaas usoo dhawaanaya daaqadeeda. Taageerayaal badan ayaa ku tilmaamay in go'aankeedu uu ahaa mid geesinimo leh oo ay ku muujinayso digniin. Dhibaatada kuma koobnayn oo keliya in daaqadda laga duubay, balse muuqaal kale oo ay taageerayaasha wadeen ayaa muujinayay in gaariga ay saarneyd Wonyoung ay si joogto ah u eryanayeen gaariyaal badan intii ay kooxda IVE ku sugnaayeen dalka Shiinaha. Dhacdadan isdaba joogga ah ayaa dib u kiciyay cabsi iyo walaac ballaaran oo laga qabo badbaadada Wonyoung iyo xubnaha kale kooxda. Sidaas darteed, taageerayaal badan ayaa bilaabay inay cadaadis saaraan shirkadda Starship, iyagoo dalbanaya inay si degdeg ah u hagaajiyaan amniga fanaaniintooda si looga fogaado inay timaado khatar ka weyn midaan. Kooxda muusiga ee Day6 ayaa markale hadalhayn xooggan ka dhex abuurtay baraha bulshada dalka Kuuriya kadib markii la ogaaday in iibka tikidhada riwaayadooda cusub ay hoos u dhaceen, taasoo saameysay kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan nolosha gaarka ah iyo arrimo jecel oo la xiriira xubin ka tirsan kooxda oo la yidhaahdo Doowon. Baraha bulshada waxaa ku faafay qoraallo lagu weydiinayay inay dhab tahay inay kooxda ku fashilantay inay gebi ahaanba iibiso dhammaan tigidhada riwaayadda, iyadoo dadka ay sheegayaan in tani ay tahay markii ugu horreysay ee dhacday. Dadka ka faalooda arrimaha fanka ayaa farta ku fiiqay dhowr sababood oo keeni kara in tigidhada si dhaqso ah aysan u dhammaan. Taageerayaasha qaar ayaa tilmaamay in kooxda Day6 aysan soo saarin hees aad weyn oo baraha bulshada qabsata sidii hore, sidaas darteed inta Dadka dhageysta muusigooda hadda waa dad caadi ah oo aan ahayn taageerayaal xamaasadaysan oo diyaar u ah inay tagaan riwaayadaha. Waxaa kaloo la xusay in kooxda ay qabato riwaayado aad u badan oo isdaba joog ah, taasoo ka dhigaysa in dhageystayaasha caadiga ah aysan xaflad kasta iibsan karin tikidhadeeda. Dadka isticmaala internetka ayaa sidoo kale xusay warkii weynaa ee la xiriiray arrimaha jaceylka ee Do Won, kaasoo laga yaabo inuu keenay hoos u dhaca ku yimid taageerayaasha. Qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa sheegay in tan iyo markii ay caan baxday heestoodii You Are Beautiful, muusiga kooxda uu bilaabay inuu noqdo mid isku mid ah, taasoo iyaduna hoos u dhigi karta xiisaha. Go'aankan iibka ah ayaa muujinaya in shirkadda JYP iyo kooxduba ay u baahan karaan inay dib u eegaan habkay u maareynayaan riyadooda iyo xiriirka taageerayaasha. Shirkadda weyn ee muusiga ee HYBE ayaa la kulantay dhaleeceyn iyo caro weyn oo kaga timid dhanka taageerayaasha. Tani waxay ka timid kadib markii lagu eedeeyay inay si qaldan uga faa'iidaystaan xaaladaha adag ay fanaaniinta ku jiraan. Kooxda &TEAM ayaa soo saartay muuqaal ka turjumaya bandhigga ay u sameeyeen taageerayaashooda ku sugnaa Kuuriya. Intii muuqaalka uu socday, waxaa la tusay taageerayaasha daqiiqado murug leh oo ku saabsan Nicholas, kaasoo aan awoodin inuu ka qayb qaato bandhigga sababo la xiriira caafimaadkiisa. Xubnaha kooxda hogaamiye kale ah AJ iyo Fuma ayaa la arkay iyagoo isku dayay inay dhiirigeliyaan oona u sheegaya inay caadi tahay inuu nasto. Muuqaalkaas oo ahaa masraxa gadaashiisa waxa uu muujinayay wadajirka adag ee ka dhexeeya xubnaha. Intii AJ iyo Fuma ay ugu celcelinayeen inaysan xaaladiisa qofna ka xumayn, caafimaadkiisana uu yahay midka koowaad, Nicholas wuxuu ahaa mid ooyaya oo dareemaya dembi weyn iyo murugo maadaama masrax uusan ka qaybgeli doonin. Taageerayaasha qaar aad ayay u jeclaysteen xiriirkan isku dhow, haddana inta badan taageerayaashu waxay aad uga xumaadeen daqiiqadaha shaqsiga ah cidda kaamirada la dhex taagneyd. Dhacdadan ayaa dhalisay falcelin aad u weyn oo ka dhan ah HYBE, iyadoo lagu eedeeyay inay u isticmaashay murugadii iyo ooyinta fanaaniinta si bandhigga dadka loogu soo jiito. Taageerayaasha qaar ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in kaamirada lagu qabto fanaan xanuunsanaya oo maskax ahaan iyo jir ahaanba dhibaataysan, oo keliya ujeedka uu yahay in lacag laga sameeyo. Qaar kale ayaa sheegay inay jecel yihiin daawashada muuqaalada masraxa gadaashiisa ah, laakiin daqiiqadahaas ay ahaayeen kuwo xasaasi ah, iyagoo rajeynaya ugu yaraan inuu Nicholas ogaa muuqaalkaas ka hor intaan la baahin. Cadaadiska saaran shirkadda HYBE ayaa sii kordhay, iyadoo taageerayaasha ay dalbanayaan in la ixtiraamo xuquuqda nolosha gaarka ah ee fanaaniinta markii ay ku jiraan xaaladaha adag ee caafimaad darrada ah. Kooxda aespa ayaa dhowaan bandhig heer sare ah ka sameysay barnaamijka caanka ah ee Inkigayo, halkaas oo ay kusoo bandhigeen heestoodii Lemonade. Sida caadada u ah kooxda, kadib markii uu dhammaado bandhigga, bartooda rasmiga ah ee Twitter-ka ayay soo dhigaan sawirro ay ku wada jiraan afarta xubnood si ay ugu dabaaldegaan waxqabadkooda. Laakiin beddelkii dadka diiradda saari lahaayeen guusha bandhigga, indhaha oo dhan waxay usoo wada jeesteen Giselle. Baraha bulshada waxaa qabsaday hadallo ay dadka kaga naxeen isbeddelka weyn ee ku yimid muuqaalkeeda. Waxaa soo baxay eedeymo sheegaya in fanaanada ay soo sameysay qaliino isqurxin oo wejiga ah si ay u hesho muuqaal cusub. Waxay yiraahdeen Giselle waxay la soo baxday weji cusub. Waxay sheegeen inay ku adkaatay inay gartaan fanaanadii ay aqoon jireen. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya fanka K-pop ayaa ku kaftamayay inaysan dhici karin soo laabasho ama comeback rasmi ah ay kooxdu sameyso iyagoo ugu yaraan mid ka mid ah xubnaha uusan booqan dhakhaatiirta qaliinka isqurxinta. Si loo xoojiyay eedeymahaas, dad badan ayaa bilaabay inay isbarbar dhigaan sawiradeedii hore ka hor intaysan caan noqon iyo hadda muuqaalka ay la soo istaagtay masraxan muusiga, si ay u muujiyaan farqiga weyn ee u dhexeeya labada weji. Halka ay jiraan dad si adag u dhaleeceynaya oo hadallo aflagaadaha u adeegsanayay muuqaalkeeda, haddana taageerayaasha daacadda ah ee kooxda ayaa aaminsan in arrintan ay la xiriirto nidaamka isqurxinta ee make-up-ka. Labadii bishan, qaybta racfaanka dambiyada ee maxkamadda dhexe ee magaalada Seoul ayaa si rasmi ah ugu gacan saaray codsigii Kim Soo-hee oo ahaa in damaanad lagu sii daayo. Maalintii maxkamadda horteeda uu kasoo muuqanayay, Kim Soo-hee waxaa la keenay isagoo labada gacmood gadaal ay iskugu xiran yihiin, waxaana wehelinayay ciidamada booliska. Maxkamadda ayaa horey usoo saartay amar rasmi ah oo lagu xireeyo. Waxaa la sheegay in markii uu arkay saxafiyiintii maxkamadda dhoobnaa inuu muujiyay dhoola-caddeyn yar oo daciif ah. Kim Soo-hee ayaa lagu eedeeyay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo goobaha kale, inuu ku baahiyey warar been abuur ah oo lid ku ah jilaaga caanka ah ee Kim Soo-hyun iyo aktarada Kim Sae-ron. Eedeymahan lagu haysto waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay in sababta ka dambeysay geerida Kim Sae-ron oo ahayd cadaadis weyn oo kaga imaanaya dhanka jilaaga Kim Soo-hyun oo ku saabsanaa bixinta deynta lagu lahaa. Sidoo kale waxaa loo haystaa eedeymo kale oo weyn oo ku saabsan inuu adeegsaday tiknoolajiyadda casriga ah ee AI-ga si uu u farsameeyo una beddelo codka Kim Sae-ron, isagoo isku dayay dadka inuu jahwareeriyo. Dhanka kale, kooxda u dooda xuquuqda jilaaga ee Kim Soo-hyun ayaa horay u soo saaray digniin adag oo ay ku sheegayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin sharci ah si ay u difaacaan sharafta iyo sumcadda jilaagooda. Kiiskan ayaa weli ah midka ugu weyn ee ka dhex socda warbaahinta Kuuriya. Kooxda caanka ah ee HYBE ayaa mar kale indhaha warbaahinta K-pop-ka soo jiidatay kadib markii nidaamka cusub ee tigidhada loogu talagalay socdaalka riwaayadaha kooxda cusub ee Cortez uu dhaliyay falcelin aad u weyn oo dhanka internetka ah. Habkan cusub ayaa noqday mid taageerayaasha kooxaha kale ay ka maseereen. Kooxda HYBE ee Cortez ayaa soo bandhigay sanadkii 2025-kii wareegoodii ugu horeeyay ee riwaayadaha caalamka tan iyo markii ay masraxa kusoo biireen. Ogeysiiskan rasmiga ah ayaa lagu daawacay madasha Weverse, kaasoo lagu sheegay in wareeggan riwaayadda ee sanadkan 2026 loogu magac dari doono Put Down Your Phone. Kooxdu waxay qorsheynaysaa 13 bandhig oo isugu jira qaybo kala duwan oo caalamka ah, iyagoo dhex mari doona magaalooyin ku yaal Kuuriya, Jabaan, Kanada iyo Mareykanka. Waxaa xiisaha badan waxay ahayd markii lasoo bandhigay shuruudaha tigidhada iyo qiimahooda. Masraxyada waaweyn ee K-pop-ka, taageerayaasha jooga meesha u dhow masraxa ma helaan kuraas, ee waxay riwaayada oo dhan ku qaataan iyagoo taagan, waana aagga ugu xamaasadda iyo dhiirigelinta badan, taasoo keentay in qiimaha safafka hore ay ka qaalisan yihiin kuwa dambe. Qaybaha dambe iyo kuwa sareba, taageerayaasha halkaas jooga waxay helaan kuraas ay fadhiistaan, iyagoo si degan u daawan kara bandhigga oo dhan mar qura. Marka riwaayadihii hore, dadka safka hore istaagsan ee ay dhalada u dhow waxaa laga qaadi jiray lacag qaali ah, laakiin nidaamkan cusub ee kooxda Cortez iyo shirkadda HYBE waxay sameeyeen isbeddel weyn, iyagoo ka dhigay hal qiimo oo isku mid ah. Qof kastaa wuxuu dooran karaa inuu safka hore istaago ama uu gadaal fadhiisto, isagoo bixinaya lacag isku mid ah oo dhan 143,000 oo qiyaasteedu yahay $103, oo u muuqata qiimo macquul ah marka loo eego nidaamkan cusub. Sidoo kale, shirkadda waxay markii ugu horeysay soo saartay nidaam gaar ah oo loogu talagalay dadka u dhashay waddanka, kuwaasoo u oggolaanaya inay tigidhada helaan ka hor intaysan dadka caalamka jooga loo furin. Riwaayadihii hore waxay ahaayeen marka tigidhada la furo, taageerayaasha kuwa gudaha Kuuriya iyo kuwa caalamka waxay ku wada tartami jireen hal mar, taasoo inta badan keeni jirtay in dadka ajaanibta ah ama shirkadaha waaweyn ay yareeyaan tigidhada ay ka iibinayaan dadka u dhashay waddanka si ay u iibsadaan tigidhada ka hor intaan loo furin caalamka intiisa kale. Nidaamkan cusub wuxuu si gaar ah mudnaanta koowaad uu siinayaa taageerayaasha Kuuriyaanka ah. In kooxdan cusub ay hirgeliso nidaamkan waxay dhalisay falcelin xooggan, iyadoo taageerayaasha kooxaha ay muujinayaan masayr iyo rabitaan ah in shirkadahooda ay nidaamkan oo kale sameeyaan. Shirkadda maamusha jilaaga aadka looga dhex yaqaano Kuuriyada Koonfureed ee Ji Chang-wook ayaa soo saartay bayaan rasmi ah kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in jilaaga lagu helay khaladaad dhanka sharciga ah oo gaaraya balaayiin won. Sida lagu sheegay warbixinada, waaxda baaritaanka iyo xafiiska canshuuraha ee gobolka Seoul ayaa bishii Maarso sameysay baaritaan xooggan oo canshuur ah. Intii uu baaritaanka socday, adeega canshuurta qaranka waxay ogaadeen calaamado muujinaya in qarashyada qaarkood loo maareeyay si qaldan. Shirkadda jilaaga ayaa u xisaabisay qarashaadyada qaarkood inay ahaayeen kuwo si sharci ah loogu adeegsanayay howlaha fanka iyo madadaalada. Si kastaba ha ahaatee, maamulka canshuuraha ayaa u kala saaray qarashaadyadaas inay yihiin kuwo shaki ah ama qarashaadyo aan si cad ah looga aqoonsanin sharciga canshuuraha dalkaas, taasoo keentay in lagu soo rogo canshuuro dib u dhac ah oo gaaraysa balaayiin won. Maalintii labaad ee bishan, shirkadda maamusha jilaaga ayaa soo saartay bayaan ay raaligelin kaga bixinayso welwelka ay arrintan ku keentay taageerayaasha. Waxay si cad ah ugu gacan seereen inay jirto wax foodaha ama khiyaano ula kac ah. Shirkaddu waxay tiri: "Waxaan si qoto dheer ah uga raaligelinaynaa in arrintani ay welwel ku abuurtay dad badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabnaa inaan si cad ah u sheegno inaysan jirin wax dakhli ah oo si ula kac ah loo qarinayay." Waxay sharaxeen in intii baaritaanka socday ay si hufan u dhiibeen dhammaan dukumeentiyada dakhligii kasoo xaroonayay howlaha fanka ee jilaaga, balse ismaandhaaf dhanka fasiraadaha uu ka dhashay, loona aaneynaya inuu yahay qofka shakiga leh. Shirkaddu waxay intaas ku dartay inuu jilaaga had iyo jeer uu mudnaanta siin jiray bixitaanka canshuuraha tan iyo markii uu fanka kusoo biiray sanadkii 2008-dii, ayna horey usoo marin wax dhibaatooyin canshuur ah. Sidaas darteed, waxay ixtiraamayaan go'aanka adeega canshuuraha qaranka, waxayna si degdeg ah u bixin doonaan lacagaha lagu soo rogay. Ugu dambeyntii, shirkaddu waxay ballan qaaday inay dib u eegis ku sameyn doonaan nidaamkooda maareynta xisaabta iyo canshuuraha si looga fogaado in dhacdooyinka caynkan ay dib ugu soo laabtaan fanaanka. Kooxda caanka ah ee Stray Kids iyo fanaanada Jennie ayaa la xaqiijiyay inay hormuud ka yihiin safka hore ee fanaaniinta ka qaybgeli doona bandhig faneedka caanka ah ee Governors Ball Music Festival 2026, kaasoo dhowaan ka dhici doona magaalada New York. Tani waa markii ugu horeysay ee taariikh bandhig 2 maalmood oo isku xigta ay safka hore ka geli doonaan fanaaniinta K-pop-ka, taasoo muujinaysa saameynta sii kordhaysa ee muusigada K-pop-ka ay ku leeyihiin fagaaraha reer galbeedka. 6da Juun, Stray Kids waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee K-pop ah ee ebid madax ka noqota bandhigan, waxayna masraxa keeni doonaan khibradooda ciyaaraha xamaasadda leh kadib bandhigyadii waaweynaa ay kusoo sameeyeen xafladihii caalamiga ahaa ee Lollapalooza Paris iyo Chicago. Maalinka ku xigta, 7da Juun, xidigada kooxda Blackpink ayaa iyadana dhigaysa taariikh cusub, iyadoo noqonaysa fanaanadii ugu horeysay ee K-pop keligeed ah oo haysata maqaamkan koowaad ee bandhiga. Jennie ayaa la filayaa inay markeedii ugu horeysay qaado heesaha albumkeeda cusub ee Ruby iyo heesaheeda kale ee caanka ah. Bandhiga Governors Ball ayaa sanadkan ka dhacaya beerta Flushing Meadows Corona Park. Bandhigan waxaa loo arkaa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee muusiga sanadkan, maadaama uu isku xiraya taageerayaasha muusiga popka, hip hopka ee caalamka K-popka, kaasoo hadda si rasmi ah boos joogta ah uga helay suuqyada Mareykanka. Muran sharciyeed oo muddo qiyaastii hal sana ah ka dhex ooganaa xubintii hore ee kooxda The Boyz ee Choi Hak-yeon iyo saxafi madax bannaan oo weji cusub yeeshay kadib markii hay'adda garsoorayaasha magaalada Seoul ay tallaabo sharci ah qaadeen. Waaxda dembiyada koowaad ee xafiiska xeer ilaalinta degmada galbeedka ee Seoul ayaa bishii hore dacwad rasmi ah oo aan xarig wadan ku oogtay saxafi magaciisa loo soo gaabiyey ee. Saxafigan ayaa loo haystaa eedeymo la xiriira sumcad dil baahsan oo uu u adeegsaday adeegga shabakada isgaarsiinta iyo ilaalinta xogta. Saxafigan ayaa bishii Juun sanadkii hore ku dhex baahiyey muuqaal internetka, isagoo sheegay in Joo Hak-yeon uu howlo anshax xumo ah la sameynaya Atriishadii hore ee filimada qaawan ee dalka Jabbaan xilli uu ku sugnaa baar ku yaal magaalada Tokyo ee dalka Jabbaan. Kadib markii warkaas soo baxay sanadkii hore, Hakion ayaa si degdeg ah dacwadda ugu gudbiyey ciidanka booliska, isagoo caddeeyay in warkaas uu yahay mid been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Booliska oo bilaabay baaritaan ballaaran ayaa kiiskan u wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta bishii Maarso sanadkan. Inkastoo saxafiga uu ku doodayay inuu xogtan ka helay shakhsiyaad ka dhex shaqeeya warshadaha madadaalada, haddana waxa uu ku guuldareystay inuu booliska hor keeno wax cadeymo ah ama markhaatiyo dhaafsan xan iyo suuqgeyn. Maqaal kale waxa uu sheegay in Hakion uu qirtay eedeymahaas kadib markii shirkadiisa ay tusay cadeymo gaar ah, laakiin baaritaano ay sameeyeen wakiilada shirkadda 100 ayaa muujiyay in sheekadaas ay ahayd mid gebi ahaanba been abuur ah. Kadib markii si qoto dheer ah dib loogu raacay bayaanada wakaaladda 100, agabka dhanka Hakion iyo wadahadaladii laga duubay dadkii ay quseysay, xeer ilaalinta ayaa ogaaday in dembiga sumcad dilka ah ee loo adeegsaday xaqiiqooyin been abuur ah. Dhanka kale, qof saddexaad ayaa gudbiyey eedeyn ka dhan ah Hakion oo la xiriirta ciqaabta anshax xumadan. Sidaas darteed, booliska waxay bishii Julaay sanadkii hore go'aansadeen in dacwadan lagu oogin jilaaga, iyagoo daliishanaya caddeyn la'aan ku saabsan eedeymahaas. Tan iyo markii ay arrimahan dhaceen, Hakion ayaa si dhaqso leh ula wadaagay taageerayaasha cadeymo muujinaya isagoo ka qayb galay riwaayadii ugu dambeysay ee kooxda The Boyz bishii Abriil, halkaasuu si diiran ugula macaamilay taageerayaashiisa. Kumanaan taageerayaal ah ayaa isugu soo baxay xarun dukaamaysi oo ku taal magaalada Nanning ee gudaha dalka Shiinaha. Kulankan ayaa ahaa bandhig ay soo qabanqaabiyeen shirkadda muraayadaha indhaha ee Molson oo uu Chanlin u ahaa safiir rasmi ah. Jilaagan ayaa aad loogu yaqaanaa doorkiisii weynaa ee taxanaha khiyaaliga iyo jaceylka ahaa ee Love Between Fairy and Devil, kaasoo soo baxay sanadkii 2022-kii, iyo taxanaha cusub ee Pursuit of J. Taageerayaasha ayaa soo buuxdhaafiyey aroortii hore ka hor intaan la furin moolka. Markii albaabada la furay, dadkii baaxad weynaa ayaa si xoog leh horay ugu soo yaacay, iyagoo ku tartamaya inay helaan meelaha ugu fiican oo ay jilaaga si dhow uga arki karaan. Kicitaankii degdega ah iyo culayskii weynaa ee ka dhashay isriixriixa dadka ayaa sababay inay jabaan albaabadii quraarada ahaa ee laga soo gelayay. Jajabkii dhalada ayaa guud ahaan ku daatay aagga hore, xilli ay shaqaalaha amniga ku dhibaatoonayeen inay xaaladda maareeyaan. Inkastoo ay jirtay khatar muuqata oo dhanka badbaadada ah, haddana dadka qaar ma aysan dareemin wax cabsi ah ee waxay sii wadeen inay dhismaha kusii galaan sida u dhaqsiyaha badan. Guud ahaan moolka xaalad aad ayay u adkayd, iyadoo dad aad u badan ay soo buuxdhaafiyeen dhismaha. Wiishka dadka qaada ee dhex mara dabaqyada dukaanka ayaa si weyn u camirnaa, waxaana raacaya dad aad u fara badan oo isku dayay inay dabaqyada u kala gooshaan. Dad badan oo isticmaala baraha bulshada dalka Shiinaha ayaa su'aal ka keenay sababta qabanqaabiyaasha u diyaarin waayeen nidaam adag oo lagula tacaalay maareynta dadkan faraha badan, maadaama la ogaa caannimada ballaaran ee uu jilaagu leeyahay. Shirkadda Molson ayaa ka jawaabtay fowdadii dhacday iyagoo soo saaray bayaan rasmi ah. Waxay ku dhawaaqeen inay wax ka bedeleen saacadihii jadwalkii uu barnaamijka qorshaysnaa si dadka looga badbaadiyey khatarta saxmadan weyn. Waxay sidoo kale kula taliyeen dadkii kasoo qaybgelayay inaysan istaagin meelaha aan loo baahnayn si looga fogaado ciriiri dheeraad ah. Shanlin ayaa loo magacaabay safiirka Molson bishan Abriil sanadkan. Kadib ku dhawaaqistii heshiiskaas, warbixinadu waxay sheegeen in shirkadda ay dakhli ka badan 21 milyan oo yaan oo qiyaastii ah 3.1 milyan oo dollar ka heshay iibka alaabteeda maalintii ugu horeysay, taasoo muujinaysa saameynta xooggan oo uu jilaaga ku leeyahay suuqyada. Waxaa la xaqiijiyey in fanaanka caanka ah ee u dhashay Kuuriyada Koonfureed ee PSY, kaasoo caan ku noqday heesta Gangnam Style, loo gudbiyey xeer ilaalinta kadib markii lagu eedeeyey inuu si sharci darro ah u qaatay warqadaha dhakhtarka ee lagu iibiyey daawooyinka maanka dooriya. Xafiiska xeer ilaalinta degmada Seoul Western ayaa la wareegay kiiskan, iyagoo baaritaan ku hayay afar qof oo ka mid ahaa fanaanka PSY, maarihiisa iyo baare sare oo ka tirsan isbitaalka jaamacadeed. Waxay ka mid ahaayeen dadkii lagu eedeeyey inay jebiyeen sharciga adeega caafimaadka. PSY waxaa lagu eedeeyey intii u dhexeysay sanadkii 2022-kii ilaa sanadkiina soo dhaafay uu helay warqad dhakhtar oo daawooyin lagu qoray, isagoo aan marnaba tegin isbitaalka dhexdiisa si loo baaro. Waxaa la sheegay inuu dad kale u xil saaray si ay usoo qaadaan daawooyinkiisa. Daawooyinkan loo soo qoray PSY waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay niyad-jabka iyo dhibaatooyinka hurdo la'aanta. Maadaama daawooyinkan ay leeyihiin halis weyn oo lagu noqon karo addiction, sharciga caafimaadka ee dalkaas waxa uu dhigayaa in qofka bukaanka ah inuu si toos ah dhakhtarka u tago si loo baaro ka hor intaan warqadda daawada loo qorin. Shirkadda P Nation ayaa horey usoo saartay qoraal ay ku raaligelinayaan dadweynaha. Shirkaddu waxay qiratay in qaadashada daawooyinka iyadoo loo maray qof saddexaad ay ahayd qalad weyn iyo mas'uuliyad darro ka dhacday dhankooda. Taageerayaasha fanka K-pop-ka ayaa aad ula yaabay misna ku farxay kadib markii kooxdii caanka ahayd ee wiilasha Click B ay ku dhawaaqeen inay si buuxda u midoobayaan. Tani waa markii ugu horeysay ee muddo 11 sano ah ay xubnaha kooxda masraxa soo wada istaagaan iyagoo dhammaystiran. Shirkadaha soo qabanqaabinaya bandhigan oo kale ah Studio 2046 ayaa sheegay in Click B ay qaban doonaan riwaayad weyn oo loogu magac daray Click B Re Click A Midsummer Night Dream Volume 2. Bandhigan waxa uu dhici doonaa maalmaha 8 iyo 9-ka Agosto ee sanadkan, waxa uuna ka dhici doonaa fagaaraha Blue Square ee magaalada Seoul. Tani waxay astaan u tahay markii ugu horeysay tan iyo 2015-kii ay dhammaan toddobada xubnood ay si wadajir ah masraxa uga heesaan. Kooxda Click B waxay.
Markoodii ugu horeysay masraxa soo galeen 7dii Agosto 1999-kii. Maadaama hadda ay u dhow yihiin sanad guuradooda 27aad ee kusoo wareegatay aasaaskooda, xubnaha waxay go'aansadeen inay dib u jaleecaan safarkoodii faneed, iyagoo garab taagan taageerayaashoodii muddada dheer la jiray. Qabanqaabiyeyaasha ayaa sheegay in heesaha ay riwaayadda ka qaadi doonaan laga soo xuli doono kuwii ugu caansanaa uguna dhuuxa weynaa ee kooxda soo saartay ebid. Waxay sidoo kale xoogga saari doonaan inay dib u soo nooleeyaan codadkii iyo jawigii masraxa ee lagu yaqaanay. Warkan waxa uu durbe shucuur iyo farxad weyn ka dhex abuuray taageerayaasha Kuuriyaanka ah, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ah ay kusoo koreen dhageysiga heesaha kooxdan. Dadka qaar waxay baraha bulshada kusoo qoreen in kooxdan ay ahayd kooxdii ugu horeysay ee fankooda ku waasheen, halka dadka qaar ay la yaabanaayeen sida xubnaha kooxda ay u muuqdaan kuwo dhalinyaro ah oo aan weli duqoobin. Halkan waa Duniya K-pop. Haddii aad jecesha taariikhda kooxaha iyo wararka cusub, aad nagu soo beeri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadii noocan, mudanayaal iyo marwooyin.